Yiri ayaa ku guulaystay jawaabta saxda ahayd. Waa isugu kin dhex qaldan marka say isugu xigaan baa idiin sheegayaa. Magnesium baa marka hore loo baahan yahay. Magnesiumti biyihii buu jirkii soo gelinayaa, biyihii jirka la soo gelinaya brotiin bay samaynayaan. Collagen, collaginta idinka maqan ee duuduubka idinku keenaysa brotiinka laga sameeyaa. Habo sam caafimaad ku celi waxa are haddaad awoodi kartid.
Maxaan ku celiyaa, habo?
Habo, intaan hadda irma maqlaysa.
Waxa haa, waxaa tidhi waxaa loo baahan yahay magnesium, biyay samaynayaan, biyihiina borotiin bay keenayaan.
Absolutely, brotiinkuna waa kii brotiinkuna waa kii laga
Waan soo qora, dhalinyaradii wax qori jirtay meeda, waan qorayaay.
Brotiinkuna waa kii laga sameeya marka collagentiin, collagen.
Haa, mijihii digaaga.
Ah.
Habluhu horta saa ma ogyihin talow mijaha digaaga ay ku socdaan inay collagen, best collagen ku jirto, ka ugu wanaagsan collagen?
So waxaad isku dartaan marka 33 12 u geeye. 33 12 u geeye, maxaa idin soo baxaya?
Waa 45, 45.
10 u geeye.
55.
55 kamida jirkiina ayaa laga sameeyaa collagen.
Maasha Allah.
33 ka mid ah brotiin baa laga sameeyaa la yidhaahdo glycine. 12 ka midna waxaa laga sameeyaa brotiin kaloo la yidhaahdo proline. 10 ka midana waxaa laga sameeyaa brotiin kaloo la yidhaahdo hydroxyl proline. Wuxuu waa brotiin.
Jirku marka 50% iyo boqolkiiba
Kiiba waa brotiin.
Casharkii daraad aan qaadanaynaa saas ahaa oo aadna siisay. Daraad casharkaa bixinaysaaba ahaaba, maasha Allah.
Soo duca qabayaal marka, khayr Allah idin siiyo. Shayga magnesium la yidhaahdo waa noloshiinii marka. There is no doctor dunidan ku nool oo saa wax kugu sharxaya, saa wax kugu sheegay. There is no doctor, wallahi iyo billah.
Wallaahi Doctor Isimo, intaan kula joognay, inta aan kaa baranay, Ilaahay horta ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku dhowro. Wallaahi been ma kuu sheegayo.
So
Zinkiga waxa uu galo, magnesiumka waxa uu galo, vitamin D-ga waxa uu galo, qaabka ay iskula shaqaynayaan, wadada ay marayaan, albaabka ay tegayaan, qaabka loo furayo, kulli adaan kaa baranay. Kheyr Allah ku sii, dhakhtarna qaadan.
So marka waa maxay adiga waajibka ku saaran markaad haweeney tahay, markaad doonaysa inaad duuduub ka baxdid? Maxaad u baahan tahay?
Inaad magnesiumkii qaadato oo cunto dheelintiran oo healthy-na aa cuntaa.
Waa inaad magnesium qaadataa, biyo kugu filanna cabtaa, borotiinkiina cuntaa.
Yes.
Duca qabto waa ku kaa.
Dabeecadaada say u wanaagsanaatana waa inaad sinki isticmaashaa.
Fiiri marka, halkan eeg marka, halkan fiiri marka. Magnesium shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu waxa weeyaan murqihii kala bixintoodii iyo isu keenistoodii, inuu jirkaagii u soo saaro energy, haddana energygii kuu transport gareeyo, kuu gudbiyo, iyo soo saaridii borotiinka. There is no way protein kale lagu soo saari karayo markaa tahay lack of magnesium. Wax protein lagu soo saari karo marka kow magnesium qaado, biyihii cab, protein kugu filan cun. That's it. Duuduub isku arki maysid iyo wareer toona. Dhalinyaraad ahaanaysaa, fayfay baad ahaanaysaa, fayfay. Meel walba collagintaada laga samaynayaa dhag. So collagentii marka maxay qabataa? Marka collagentii waxay qabanaysaa saddex qaybood lagu daray laba qaybood, shan qaybood bay jirkaaga ugu shaqaynaysaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa indhihii, lafihii, maqaarkii, xididadii iyo unugyadii gudaha ku jiray.
Unugyada gudaha ku jira waa kuwe? Internal organska. Internal organska waa kuwe? Waa kuwa gudaha ku jira. Qaybta labaadna waxay kuu qabanaysaa carjawdii, lowgaaga ishiisa biyaha ku jira iyo wareegyada iyo sintaada, meel kastoo carjawda ah. Waxaa yarkaayo markaan xoolaha hilibkooda cunayna, inta yartaa maarata carjawda maarata hilibka lafta gadaasheeda kaga taa macaanka ah, soo midna arag ee lafaha ka ilaaliyaan isxoqaan. Uteruskii iyo maqaarkaagii, kelyahaagii iyo murqahaagii, shantaas qaybood u kala shaqaysaa. Shantaa meelood ayay ka shaqaysaa, waana very important. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay minerals, vitamino iyo protein. Marka the best way aad collagenkaaga jirka kusoo gelin karaysid, high magnesium, high water, dehydration aad joogtid cabid, iyo high protein. Dadkii waxay cunayaan marka iyagoo lack of magnesium ah bay protein badan cunayaan, markaasay keliyihii dilaysaa. That's why baa kaadidiina loogu arkayaa proteinka, sababtoo ah maxay hadda maxaa idinku yidhi? Keliyihiinii waxay u baahan yihiin collagen bay u baahan yihiin keliyihiinii. Collagen xagee ku heli karaysaa? First magnesium, second biyo, optionka saddexaad baa protein ah. Adoo labada option oo horeba gabay, adoon biyana cabin, magnesiumna haysan, ayaad protein ka dhargaysaa, dee kelyahaaga baabi'inaya. Therefore nolosha bilowgeedu waa magnesium. Every single xanuun kastoo koonkan yaalla, waxa keli ah ee sababa inay jirka ku dhacaan waa lack of magnesium markii aad tahay ama low magnesium. Awood ba Ilaahay siiyey mineraalkaas, sababta biyihii ba xambaarsan yahay, biyuhuna waa noloshii. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Miyaadna aaminaysaan baa la yidhi. Shay walba noloshiisa waxaanu ku xirnay biyo, waxaanu ka yeelnay biyihii noolo kastoo koonkan saaran noloshiisii. Ee mana aaminaysaan ama miyaad aaminaysaan? So magnesium is the best. So magnesiumkay u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay magnesium glycinate, magnesium threonate, magnesium taurate, magnesium malate. Afartaas u baahan tahay, iyo magnesium citrate. Shantaas u baahan tahay. Magnesium citrate waa calooshii iyo labadaadii kaliyood iyo dhiigga caadada. Magnesium citrate iyo dhiigga caadada. Ha, kaasna waa midka intii noogu faraha badan ka maqan intiga haween haddaad tihiin, haddaad haween Soomaaliyeed tihiin. Haddaad haween Soomaaliyeed tihiin, waa kan intii noogu faraha badan ka maqan. Isticmaal ka hor 4 beri dhiiggaaga caadada magnesium citrate. Ah, very important. So in badan baan ka hadlay marka magnesium. Waxaan falinayaa hadeertan baahi uma qabtaan, right? Laakiin waxaan rabaa inaan kusii booriyo, haddaad hooyo ama gabar iyadoo dhalinyaro ah duuduub yeelatay aad tahay, the reasonka aad duuduubka u leedahay wax kale maaha walaale, waxaa tahay lack of magnesium. Kabacdina lack of magnesium haddaad tahay, waxaa tahay lack of water, biyo la'aan. Haddii aad biyo la'aan tahayna, waxaad sii tahay lack of protein. Marka saddexduba isla socdaan, ha kala reebin, iska ilaali, saddexduba ma kala haraan.
Waa saddexan kala harin. Magnesiumta bilow, biyihii ku xiji, kadibna borotiinkii cun. War intaa ma fahanteen?
Hal su-aal ma ku weydiiya? Magnesiumka ama walaal aan fahansanayn, marka ma biyaha ku jirtaa mise waa kiniin la iibsanayo?
Magnesium inta ugu faraha badan meeshaad ka helaysid waxa weeyaan, haddaad u baahan tahay, waa cusbada badda, oo biyo kastaad cabaysid cusbada baddaad ku darsan karaysaa. Haddii kalena waxaad samayn karaysaa, waa supplement garayn karaysaa. Waxaad soo gadanaysaa isagoo capsule powder ah, ka bacdina waxaad samaynaysaa saddex waqti oo kala duwan baad qaadanaysaa.
Biyo waxaa jira biyahan caagadaha lagu iibiyo oo dukaanada yaallo magnesiumka ku jiro. Okay, kuwaas ma caadi ba mise caadi ma?
May, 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 waxaas sax maaha.
Okay, sax. Marka su-aalo kale aan dee ku sugaya qolka caawaan ku cusubay, gabadhaa barta ay soo dhaweyso. Marka sciatic baan leeyahay, marka waxaan rabay sug baa laga yiri, dhakhtar baa soo galaya, waana xilli dambe, hurda ay qabatay. Marka dad baa iga horeeya.
Sciatic haddaad leedahay Sciatic haddaad leedahay, waa kuu sheegayaa si u fudud iskaga xallin kartid.
Haye.
Are you ready?
Haa.
Are you ready?
Maqlaya.
Haddaad qabtid sciatic, haddaad qabtid, ma wuxuu ka bilowdaa madaxa mise wuxuu ka bilowdaa lugta?
May, sinta, dabadhilifta ee markii dambe dhakhtarka igu sheegeen dabadhilifta ilaa lugta kubka ayuu igu joogsadaa. Markaas lugta i kabubiyoota, marka xoogaa socdo ama adu taagnada igu daran. Hata socod waan yar fiicnaaday. Marka
Ma taqaanaa waxa jirkaaga ka maqan? Muu dhakhtarkaa kuu sheegay waxbaa jirkaaga ka maqane?
May, waxba, dhiigaga waa okay bay iga yidhahdeen. Marka hore waa dhiiga cas baa xoogaa hoos ku ah buu iga yidhaahdeen, way kiniin bay isiiyeen. Markii dambena waxay iga yidhaahdeen marka wuu kuu soo noqon, inta kale cuntadaad ka helaysaa, iska jooji bay iga yidhaahdeen. Marka wax kale iguma sheegin.
Jirkaaga waxa ka maqan vitamin, no, vitaminadaas oo loo yaqaano vitamin B groups, vitamin B1, B2, B3. Marka waxaad soo qaadanaysaa vitamin B complex. Hadda si fiican ii dhegeyso walaale, oo ku caawinaya Ilaahay dartii.
Haye walaale.
Waxaad soo gadanaysaa vitamin B Vitamin B complex oo ay ku qoran tahay methyl cobalamin.
May waa Ilaahay khayr badana ku siiyo.
Waa soo qoraya hoos eeg.
Haye, screenshot baa ka qaadan.
Vitamin B complex methyl cobalamin. Good. Waa kaan soo qoray. Waa kaan soo qoray methyl cobalamin, wayna ku qoran tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad qaadanaysaa qadadaada 30 daqiiqo ka hor, calooshaada maran. Waxaad ku qaadanaysaa miraha iniinaha ee bocorka ee loo yaqaano pumpkin seedska.
Bocorka.
Ahay, pumpkin seedskaad soo gadanaysaa. Markaad soo gadatid, kaniinkii vitamin B complexka laba u kala goynaysaa, afkaad gashanaysaa, mirihii bocorkaad gacanta ku shubanaysaa, waad ambanaysaa, waad isku cunaysaa. Waa cilmi kaa maqnaa, soo maa?
Haa wallaahi, weligay ma maqal. Horta Ilaahay jannada ha ku geeyo. Marmar waan kula kulmaa, laakiin dee anoo ilma markaad hooyata ilmaha telefoonka waa lagu itixaamay, waa laygala boodaa. Caawa aniga u soo jeeday, Ilaahay baa i jecel, dee isbaranay.
Adiga fahamta, soo maa?
Haa. Bocorka waa kan huruuda amaha anu horta inkastoon meel yaro fogo galbeedka la ka imid Dub baa u naqaanaa.
Salaamu calaykum. Pumpkin seeds. Pumpkin seeds, pumpkin seeds.
Pumpkin seeds oo soo qoraya isagana.
Haye, screenshot.
Okay.
Ah, okay.
Right.
Ah, dad badanna way soo qortay.
Good. Waay ma fahanta sababtaad pumpkin seedska ku cunaysid?
May, ma fahmin.
Ma rabtaa inaad cilmiga intaa laga baratid? Ardayad wanaagsan mata?
Haa, waan rabaa walaal inaan barto. Hadda ma xilliganaa soo jeedi lahaa. Hurdaa is socon lahaa samir lahayn.
Ma ku sii Ilaahay Ilaahay ma ku siiya xaaji cilmiga kula jecel?
Haa. Oo wax bartay, waa run, haa.
Ma hubtaa? Xaaji wax bartay oo cilmiga kula jecel adiga?
Haa.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ani su-aalaan qabaa, su-aal.
Good.
Marka maan in yar isugu walaal waan ka baxayaa.
Haye macaan.
Waxaan dhamaystaa wiilkan in badan baan raadinay dee Ilaahay baa iska
Haye, haye, bye, haye, ku soco, bye.
Doctorow, marka marka hadda ma aragtay, marka hore waxa asiatic wuxuu iga bilaabmay midigta. Wadankii baan tegey, waa la isoo gugubo, waan ka fiicnaaday. Tii kale bidixda markaa ilaa muddo iska kay xanuunsan.
Subxaan Allah, yaa ku soo gugubay?
La tukubaa dee af wadankii markaad Soomaaliya tagto waxaa lagu leeyahay isgub waa xidid waa halkan waa halkan.
Wadankii waan ogahay, waxay yaqaanaan dab iyo dil. Intay yaqaanaan Soomaalida waa intaa dab, dil iyo dagaal.
Haa, laba meel baa laiga soo gubay, sinta iyo meesha kubka walaa.
Bal si fiican u dhegeysa, intay yaqaanaan waa dab iyo dil iyo dagaal.
Wallaahi Sinta dad laga gubay oo xidid ay ka gubeen oo anigu lug beelaan arkay oon aqaana.
Waa halis weeye, subxaan Allah.
Aad aad, wallaahi naftaadaad halis gelis.
Markaad xanuunsan tahay waxaa la nin buka boqol u tali, marka waa lagu jiijiidayaa un dee. Markaad dadka u tagtid waa xidid, waxba male baa lagu leeyahay, dabka ugu fiican. Marka gacan baa hadda ayaamahan, doctoro, aan isku arkay gacanta bidixda way culus tahay. Hadda xabasud baan isku duugay, waxaan arkay inay xoogaa i fududaatay. Marka hore waxba kuma qaban karinba macalaa markaan seexdo kabo waan ka kabobiyoonin jiray, waan is dhowri jiray. Wadnuhu inkastuu ku yaala waxaan odhan jiray bilow wadnuhu ku istaag kan waan is ilaalin jiray, haddaan seexanay waan digtoonaanaya. Hadda xabasuud bay gabadh iga tiri maasaas ku sameeyo, isduugay oo waan ka yara roonaaday, laakiin culayskii xoogaa in yar haddana uu haysta dhinaca garabku iga haysta xagga dambe. Marka waxaa ma qabow baa ku galay ma iyo halkan labada naas dhexdooda iskaga tegaan iyo garabka xagga dambe ilaa iyo feedhaha weeyaan.
Xanuunka qabtida la yirahda sciatic waa markii maadada la yirahda phosphor ay jirkaaga ku yar tahay oo jirkaaguna uusan qaadan karinin vitamin B groupska. So pumpkin seedskan ku yiri ku cun, waxaa ku jira phosphor.
Okay, bes dawadoodu waa intaa Ilaahay kaa soo dhiibay, sax.
Samee waxaan kugu iri, qaralaa kusi.
Haye, bes, jazaak Allah khayr.